Laakiin dumaasha ayadoo sidaas tahe, Xafse adiga cunugeeda saa u jecesha, u dhaqaalaysid, anaka dhan waa wada aragnay. Ayadana waxaa fiicneed owlaadaada sidaas oo kale inay u jeclaato, maadaama siman tihiin.
Horta hadda Xabsi cunugay wadataa, okay, anaa la soo koriyey. Anigana gabadha haddii xaqiiq ii noqoto inaan nin dhalay, waajibay ku tahay inay koriso oo ma ka hadli karto. Laakiin haddaba anoo hubin aa gabadhan guri laga daba hadli karin.
Waa laga daba hadlaa.
Cid ka daba hadlaysa maaha, okay.
Hooyo, arrintii ay dirtay waa sameeyey, ninkii iyo naagtina waa isku diray.
Haye.
Wiilkeeda maalin hore ii dilay.
Haye.
Shalay uu dilay.
Ma wiilkeeda weyn?
Haa.
Inaa lilah, haye.
Wii dilay.
Muxuu kugu dhufta, hooyo?
Dharbaaxo.
Ma adoo lama taabtaana ku dharbaaxay?
Maya. Hooyo, waxaas ka bax horta. Aaba imaaday.
Haye.
Markuu imaaday, wiilkuu dharbaax uu ku qayliyey.
Haye.
Wiilka hooyadiis uu tagay. Hooyadiis wuxuu ku dhahay, soo kusoo dharbaax kartaa?
Haye.
Aabbo muxuu ku dhahay, adiga wiilkaa guriga waa ka tagaysiin.
Haye.
Waxaa lagu dhahay.
Shaqo fiicanaa qabato walaahi gabadheeda, kugu ogaa kartadaasay taani. Halaha reeb waa halahaasay ta. Aniga keligaa aabaha inaan la noolaataa rabaani, ma fahamte? Aabaha bis aad keligaa ku noqotid oo jaceylkaaga qof kale kula qaadan inaan rabaa. Cunuga xunka oo dhowr iyo 20 jirka ah, dhowr iyo 10 jirka ah, ma u baahnay inuu haysto. Adaa rabaa inay ku koolkooliyaan reerkan. Jaceylkaaga dhan aniga aan 9 sano kaa soo qarinaya inaa lagu siiyo hadeeraan rabaa.
Hooyo, wax ma ogid. Wiilka la dhahay dhowr iyo 20 sano uu jiraa.
Dhowr iyo 10 sano.
Dhowr iyo 10 sano.
Ah.
10 sano uu jiraa.
Ma kaas weyn? Ilaaha weyn oo waaxid eh, ma 10 sano jiro? Ma dhici karto, adoo hal sano kaa weeye.
Anaa saas la boqoybe.
Waa sheeko, naag kastaba ilmaheeda waa yareysaa, ma fahante? Adigaagan hadduuba hal sano kaa weeye, aqli xumo adigaagaa yaraaba yeeleynin, qof weyn warkiisa iska daa, ma fahante? Waxaa ku sheegaa marka, ayayse kula dhaqantaa?
Hooyo, ayay way ii fiican tahay.
Haye.
Maalin walba waxay soo gadaa, markay hoosaas la aadnaa, kariibsay soo siinay, wax walbay siinay, ayay way ii fiican tahay.
Bis ayay hadda ku fiicanta, aabahana Ilaaha kusoo xijinaya dhinaciisa. Hadduu shalto soo cunug muu dharbaaxin dartaa?
Ha.
Ma galgaceylka iyo jaceylkiisa waa la wareegay insha Allah, dhib ma laha, ka walwalin taas, ma fahantay? Inta waxaa kuu keenana dadaa isku hubo waay, waxaa dhashay dhulaa loo magan galaa maqli jiray, ma fahantay? Dadka iyagaa ku dhaleen, qofay kaaga xigsanayeen dhiigooda adoo ahna ma lahan. Dhegeyso, ani aqliga waan kugu oga, waana kugu dhala aqliga, Ilaahayna alxamdulilah ku shukrinaya. Kowdhe, midaa ii sameynay, aabbaha jeceylka kasoo jeedo. Ilmaha waalidka iyagaa iskala jecleysiiyaan, lama kala jeclaa la dhahay ilmaha, laakiin waalidka iyagaa iskala jecleysiiya, ma garatay? Adigna waxaa rabaa aabbaha inay soo jiidatid magneetka camal, oo haddii indho aadi ahayn inay kugu indho kuushaan rabaa, ma fahantay? Oo adi qof aniga intaa ku jeclahay laba jibaarkeeduna ku jeclaadaan rabaa. Soo waxaa garata maha? Marka maxaa la waxaa sameysaa isbuucan gudihiisa waxaa rabaa naagtaas iyo horta maalintiisa igu jijaqlaynaysa albaabka markaa taagna, soo ma ogeyn?
Wallahi hoo inaa dhabaxa iyo soo dhaweyd.
Wallahi bila adiga.
Iskaga celin weyse.
Maxaa iska celiyaa? Ninkiiba u soo horumareysaa, ninka aabaha u soconee, ayada maxay uga soo horumaray? Ani waxaa rabaa yaa insha Allah wiigan gudihiisa inaa bixisid.
Gabadhan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa markastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar hore nii feedi lahaa. Aniga mala ogol camera ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid tayo leh Oo maxaa la dhihi jiray niigala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda Habboon Deeqa.
Siinayo waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, "Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?"
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina.
Hooyo.
Haye, soo nabad kacday?
Soo kacay, waran?
Alxamdulilah, waan fiicana, mana fiicniye.
Maxaa dhacay, hooyo?
Maxaa dhacay? Maxay tahay? Waxaan adiga aadan aduu samaynin oo dhaca ma jirtaa, hooyo?
Hooyo, dumada maxaa tahay?
Waxaan adiga horta samaynin oo dhacda ma jirtaa?
Ee, waa maxay waxaa?
Horta ma la socota indhahayga inaad tahay, hooyo macaan? Maanta indhaha wax lagu arko, haddii laygu dhaho Fahad iyo indhaha kee ka muhiimsan, Fahad inaad adiga muhiimsan tahay.
Laba waa wiilkaada, sooma?
Sababta marka adiga saa idigu muhiimsan tahay ay Ajmal qurux kuugu muhiimsanaan weyday maxay tahay, hooye macaan? Ajmal sababtaad uga samaysan weyday oo jacayl uga samaysan weyday, laabta saa usoo gashan weyday, aabanimo aad u dareensiin laadahay maxay tahay? Hooyadeed wadiga arkaya, dhexda wax soo xidhatay, dhabankay leedahayna waad aragtay, way soo korsatay, cidna umay sheegin, laakiin maanta danta u sheegtay waad dareemaysaa maadaamay baxaysa weeyaan. Weligeedna kumay soo sheegteen, Ajmalna kuma soo baahateen. Hooyo, anigana ilmaan ayay u ahay, ma arki lahayn, laakiin maadaama ay baxayso hooyadeed ay istiri reerkii la sheegay.
Hooyo, hadda waa igu saxiixinaya.
Saa adiga Ajmala dhiiggaygiiba leedahay.
Waa igu saxiixinaya.
Waaba dabeecad habeenkii markay seexata maad aragtaa, Ajmal saad u seexanaysa u seexataaba dhalinyaraanimadaad dhabanka saa markaad dhihi jirto xitaa Ajmal waa adoo biyo ismarin.
Oo 9 sano kadib qofaa laga keenay, aan waa dhalo dhihi kari, okay? Shalay xitaa inaa u tagay waxaa raba inaa isbaarno labadeena, okay? Laakiin sanka ii tagtay.
Hor naagtan waa naag isku kalsoon.
Way isku kalsoonta, maxaa la laakiin aniga haddii isku kalsoonta, aniga wax kasta qaadan ma ani.
Horta may dhegeyso.
Aan wax kasta
Waa run, horta 9 sano waa lagaa qariyay, laakiin gabadhan marka aad noloshii isku fahmi weydeen ood kala dhaqaaqdeen, ay ka 3dii bilood ee cudada ay sugaysa markuu uur ku soo baxay, dantu waxay ku kaliftay, waxay istiri Fahdoo dabeecadiisa taqaanood ka dhaqaaqday, sidaaba ha dhihine ibtisaame afkaaga hayso, ilmaha qorsatay, saasayna ku aamustay. Anaana dumaroo dareemayo. Hooyo xun hadday tahay naagtan, gabadheeda saa uma qurux badnaateen. Hooyo xun hadday tahay, diinna may barateen, iskoolna may barateen. Sax gartay ma? Naagta naag fiican inay tahay waxaa ku dareentaa gabadhaada sida ay kuu jeceshay iyo ereyada kasoo baxaya in lasoo abaabiyo. Hal maalin xumaantaada umay sheegin, hal maalina.
Hooyo, waxaa ama wax kale kuus duugan yihiin.
Ana imika duca ma iga rabtaa? Duca ma iga rabtaa? Wiilkayga ma tahay? Saan adiga kuugu indha kuusha, gabadhaa ma ugu indha kuulanaysaa?
Hooyo, ma huba dee inaan dhalo, hooyo.
Waa adigaa hubaba.
Adaa huba.
Anaaba hubaan ku idhahaa.
Hooyo, ilaa hadda ma soo baaray xitaa, ma ogtahay? Isku dhiig inaan nahay xataa maxaa ku ogtahay?
Anaa baaray.
Adaa baaray.
Niyadan ka bara oo qalbigan ka bara oo quluubtan ka bara oo markaan afuray xitaa waxaa ii soo baxday saasuu sawir ahaan igu soo baxay. Ajmal waa anoo biyo ismarin be. Ajmal dhiiggaaga inay tahay sharci shaki kuma jiro. Hooyo, naag aan ilmaanan dhalin baad guriga iigu korisaa. Uu ninkeeda intii yimid, rajacti waan dhahay uu igu leeyahay, cunaha ku qabtay, maad dhalin. Gabadhaadana waxay ku tidhi, "Aabbo, aabbo, wanaagaan kaa raba, aabbo jacayla." Inta naxariis bal ka waran inay gabadhaada tahay, saasaad ku dareemaysaa naxariis. Nin aadan dhalinina siduu suukaa taagay wadar. Hooy, ducaadaad iga rabto, waa rabadaan. Hooyo, waan daalay, habeenka sisaan cibaadaysanay inu tukanayana waan daalay. Gabadhayda Ajmal waxaan rabaa aabanimo inaad dareensiiso. Intaa kaleeta ma iga ballan qaadaysaa, hooyo?
Hooyo,
wax walba oo kale waan samaynayaa.
Hooyo, hal mid wax weli waan kaa ballan qaadaa.
Diyaar markaa.
Laakiin waxaan caddeyn ah usoo helo.
Ani Maya, ani gabadha xitaa haddaad yar shukaamiladii soo celinayd waan iska rabi lahaa.
Gabadhaan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa markastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol camera ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid taya leh oo maxaa la dhihi jiray niigala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinka yihiin, ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda Habboon Deeqa.
Siinayo waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, "Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa Mise madaxaa la maraya?
Haa dumash, haye, ii waran.
Ma fiicanay.
Fariisee.
Maxay warisay?
Maxaysaa?
Maanta waa kala kacsanayta, u socotaa?
Meelo muu socdiye. Samiira Emmanuel maanta soo dhaweynayaaye.
Maasha Allah, dumaasho wanaagsan baa tadaa saas ku kala kicinaysa.
Ii waran.
Waa fiicanay markaa.
Wallaahi dumaashi, sheekadii oo shalay inta ka dhaceysay ma jeclaysan. Kow dheh, naagtaada inay banaan guriga dadka dhan oo wada joogaan inay kuula hadasho ee kugu buuqdo horta ma jeclaysan. Midda soo xigto, cunugtan yariista la leeyahay waa dhashay, waa dhashay, waa dhashay, adimaa dhashay?
Ma hubaani, okay.
Ma hubtid?
Ma hubo.
Laakiin cunugta way kuu egtay bay adoo soo jara waaye.
Meesha adigu kusiina ma haysani.
May dumaashi, gabadha ani haddaba waa hayaa, anaa ka warhaya, anaa cunto siiya, anaa shaaxa u qaboojiyo, ma fahante? Laakiini ani waa shakisanahay.
Dumaashii horta waxaa wax isku qasan waa ani xitaa waa yaabanahay.
Sax.
Wax 9 sano kadib ani ii imaaday, horta waxay u baahan tahay inaan la baaro oo caddeyn kasta meel kasta ay ka raadaysa.
Laakiin waxaa la dhahay sinjiwaama guuraan kolow suulasha kaa galo.
Si kasta.
Gabadhan waa adoo inta lasoo taagaba macala inay dhiig ma u baahnayn.
Wallaahi horta 9 sano waxaa laiga qarinaya ama meesha ku jiro, okay, ha ii ekaata ama ii ekaanin, laakiin
Maya, laakiin adiga cunugaada inaa cunugtaada meesha ku haysatay aa ku fahantid aa fiican. Xafsaba cunugeeda sas weyne ku faanaysaa ee dhowsaa anaa dhale, maxaa laga rabaa intuu maray oo cunugaasaa aragtay saqajaan inuu yahay siduu doono dadka waaweyn kula hadla.
Meesha aniga gabadha ma diidan, okay, laakiin haddii waxaa xaqiiq noqoto oo yani aan dhalay, wax weliba u sameynaa, fiirahan u qaraacnaa.
Dumaashi, naagaha niman garoobta oo wiilka wadato iyo garoobta gabadha wadato, dadka waxay jecel yihiin garoobta gabadha wadato. Naagtan aa hadda adi ka tagtay oo saan u cad nin ma waynayso, laakiin adiga ilaa hadda nafsadaada inaa nacday in kale nin kula eg hooyadiisaa guursatay. Laakiin dumaasha, ayadoo sidaas tahe, Xafse adiga cunugeeda saa u jecesha u dhaqaalaysid, anaka dhan waa wada aragnay. Ayadana waxaa fiicneed owlaadaada sidaas oo kale inay u jeclaato maadaama siman tihiin.
Horta hadda Xabsi cunugay wadata, okay, anaa la soo koriyey. Anigana gabadha haddii xaqiiq ii noqoto inaan nin dhalay, waajibay ku tahay inay koriso oo ma ka hadli karto. Laakiin haddaba anoo hubin aa gabadhan guri laga daba hadli karin.
Waa laga daba hadlaa.
Cid ka daba hadlaysa maaha, okay.
Soo taa maqlay cunugtaada shalay in la dilay cunug yar.
Anaa joogo, waana maqlay waxaas. Laba ilmoon iska yaro waa gabadheeda inaa maanta aniga garabkeyga marsado, yarkaasna ma dili karin. Oo aniga waa soo koriyey.
Dumaashi, adi markaa ku fiiriya dabka dhanaa kaa maqan, dab isku yeel. Naagaha indhaha loo shitaa, naag nin miskiin ee ma rabto.
Dumaasha, horta aan soo hubsado inaa an dhalay, aan soo hubsado kadib ma arkino inaa dab leeyahay, inaa koronto leeyahay, adaa kala fahmi doono.
Ayo.
Okay.
We are.